Wasiir, marka hore kusoo dhawo warbaahinta qaranka. Intaas kadib waxaa lasoo bandhigay waxqabadka xukuumadda, gaar ahaan qayb qayb ayaa loo soo bandhigay. Wasaaradda maaliyadda maxaa idiin qabsoomay labadii sane lasoo dhaafay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wasaaradda maaliyaddu wasaaradaha lafdhabarta dowladda ay ka mid tahay. Wasaaradaha kalena way kaabtaa shaqooyinkay wadaan, shaqooyin gaarana waa leedahay. Waxyaalaha labadaas sano u dambeeyey noo qabsoomay xukuumadda Dan Qaran jirtay waxaa ugu waaweyn in dakhliga dowladdu koboc weyn sameeyey. Labadaas sano dakhliga dowladdu 56% ayuu kordhay. Waxaa kaloo la casriyeeyey dhammaan hannaanka dakhli ururinta, cashuurta waddamarista oo hannaan dijitaala laga dhigay, macaashka daaraha oo dijitaal laga dhigay. Oo haddaad eegto labadaa ilood keliya, waddamaristuna 120% ay kor u kacday, macaashka daaruhuna 500% ay kor u kacday. Waxaa kaloo runtii la horumariyey oo shuruucda maaliyadda oo dhan, shuruuc aan ka yarayn 20 oo isugu jira siyaasado iyo xeerar iyo xeer nidaamiyayaal arrimaha maaliyadda ee dhaqaalaha quseeya ayaa la soo saaray labadaas sanno. Waxaa ogtihiin in barnaamijkii weynaa iyo geediga deyn cafiska lagu guulaystay oo bishii Disembar 2023-ka hay'adda lacagta adduunka iyo bangiga adduunku ay ku dhawaaqeen in Soomaaliya ay ka soo baxday shuruudihii. Shuruudahaas oo dhan baa ka shaqaynay. Waxa ay keentay arrintaasi in 4.5 bilyan oo dollarka Maraykanka oo dalka lagu lahaa laga dhaafo. Shaqo iyo tacab baa galay, shaqo weyn baa laga qabtay. Waxaa ogtihiin miisaaniyadda dowladdu inay koboc weyn samaysay oo markii koowaad 1 bilyan gaadhay. Waxaa ogtihiin wax badan laga qabtay la dagaalanka maalgelinta argagixisada, oo akoonna sharci darra ahaa, qaar moobilada ah iyo qaar bangiyada ahba la xidhay oo argagixisadu dadka Soomaaliyeed ku dhibi jireen. Waxaa kale oo runtii wax weyn laga qabtay dhanka kor u qaadidda hufnaanta maaliyadda iyo isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta, oo dunidu ay runtii ka garowday in koboc isbeddel weyn aan ka samaynay dhanka daahfurnaanta. Halbeegyada lagu qiimeeyo oo 22 ayaan ka joognay, 37 baynu nimi. Waddamada regionka kama liidano, hadda la mid baynu nahay. Marka wax badan baa runtii qabsoomay. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Waaya, intaada ka bixin wasiir, waxaa jiray shuruucda markaan eegno canshuurta iibka oo kale, sharcigeeda ma la geeyey golaha wasiirada? Dadweynuhu dabcan aad uma fahamsano barnaamijka ku saabsan canshuurta iibka, oo waxay ka qabaan cabashooyin ama waxay ka soo jeedinayeen hannaan inaysan fahamsanayn. Muxuu dakhliga dalka kusoo kordhinayaa? Bal in yar u sharaxinta.
Cashuurta gadistu waxay qayb ka tahay casriyeynta iyo dib u habeynta cashuuraha guud. Runtii dadka in badan baa loo sharxay, tiifiyada iyo idaacadaha iyo baarlamanka laftigeedaba waa ka sheegnay, waana ku celcelinaynaa. Waa muhim dadku inay fahmaan. Cashuurtaasi waa cashuur sharci ku fadhida. Sharcigu 1984-tii la sameeyey uu jidaynayo, baarlamankuna 2023-ka Disembar sharcigii miisaaniyadda ay ku ansixiyeen mar labaad. Markaa saldhig sharci oo ballaaran bay leedahay. Waxaan rajaynaynaa inay wax weyn ka tarto dhaqaalaha dalka iyo guud ahaanba horumarinta arrimaha maamulka cashuuraha, dakhligana runtii kobac weyn inay ku soo kordhiso ayaan rajaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan uga mahad celinaya runtii, kuna bogaadinaya sida hawsha ay noola qabteen, ay u shaqeeyeen, sida ay cashuurta u bixinayaan. Waxaan rajaynaynaa in dowladnimadeennu sii adkaato, dadkuna qayb ay ka qaataan. Dal wuxuu ku dhismaa waxa weeye waa cashuurtiisa. Haddaan cashuurta la bixinin oo dadku aanay cashuurta bixin, dowladnimadeennu ma istaagayso. Inta aan gacan shisheeye ku tiirsanaan karnaana waa in yaroo kooban. Marka waxaa ogtihiin maanta mushaaharaadka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada iyo dakhliga dowladda laga bixiyaa. Sanad ka hor dakhliga dowladda kuma filayn, kab buu ku dhisnaa. Marka sharaf weeye in dadku ay Soomaaliya cashuurtoodii, ciidankoodii, mushaharkooda ay ka bixinayaan. Marka dowladnimaday qayb weyn ka tahay. Waa idinka mahad celinaya idinkuna doorka aa ku leedihiin runtii inaad farriimaha dadka gaadhsiisaan. Waa joogtayn doonaa wacyigelinta si dadku u fahmaan, bulshada iyo dowladdu isugu soo dhowaadaan. Doorkiinana waa ku ammaanaya. Aad baa u mahadsantihiin.
Aad waa mahadsantahay. Wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Biixi Iimaan Cige, oo waraysigan gaarka ayna siinayay.